Allahu akbar, Allahu akbar. Halka waa Dhuul Marre, taliyihii ciidanka G36. Waxaa jooga ciidamadii SSB oo soo ruqaadsaday oo uu taliyihii gaadiidka ciidanka SSB hogaaminayo. Ana taliyihii guud ee ciidanka SSB haddaan ahay, taliyaha ciidanka G36, waxaanu halkan ugu keennay ciidamadii SSB.
Waa caafimaad qaba.
Qolyaha shalay tolo ka hadlayay warbaahinta ee ku jabay jabkii 17-kii Diseembar dagaalka halka ka dhacay shalay hore, arrintaad u diraysa maxay tahay, maadaama aad dadkii ciidanka shalay tolo ka
Ilaahay baa wax waxa weeye mana dhiman, madaxweynahayna mudin, ismana lihi, waa fulinaysaa insha Allah.
Maxaabiis badan baad qabatay, sidoo kale gaadiid dagaal. Ma isleedahay mar kale kooxuhu maadaama ay sabaabulayaan dagaal way soo qaadayaan?
Saas waa dhici karta, waa dhici kartaa, laakiin waanu sugaynaa haddana sidii hore si lamid un bayna naga helaya.
Fariintaad u diraysa maxay tahay ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay hadday intaas idin deeqi weydo, soo socda. Taa waa helaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha aagga Dhuurmadare, Korneyl Maxamed Otor, oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii shalay ka dhacay oo maleeshiyaadka huwantu ay sheegeen inuu taliyuhu ku geeriyooday. Waa kan taliyaha oo caafimaad qaba oo farmihiisa hore ku sugan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halka waa Dhuul Marre, taliyihii ciidanka G36. Waxaa jooga ciidamadii SSB oo soo ruqaadsaday oo uu taliyihii gaadiidka ciidanka SSB hogaaminayo. Ana taliyihii guud ee ciidanka SSB haddaan ahay, taliyaha ciidanka G36, waxaanu halkan ugu keennay ciidamadii SSB ama ciidamadii boqortooyada ama ciidamadii barakaysnaa midaynta qaranka Somaliland oo halkan difaacaya Ceergaabo. Waa xabaashii Sheekh Isxaaq. Dhex ka noqon mayno, erge ka noqon mayno, waanu ku dhimanaynaa, waanu difaacaynaa. Taliya ciidanka iyo taliyaba waa kuwa.
Annaguna waanu soo dhaweynaynaa walaalahayo. Allaahuma ballaqtu. Walaalahayo waanu soo dhaweynaynaa. Allaahuma ballaqtu.
Kaasi waa taliyaha aagga Dhuurmadare, Korneyl Maxamed Otor, oo ka mid ah saraakiisha sida weyn.